Miyaana cajaayib ahayn? Markaa ilmaadirayaa, waxaan idin leeyahay, waan saaka idiin sheegayaa, horta halkay xaaladuhu marayaan waa halkaa weeye. Waxaanan idin leeyahay, afartaa casho iyo korandhaqlaynu daawanaynaa. Ninkii munaafaqa ahaa ee wasiirkii hore ee muxuu ahaa, ii sheeg, boosta iyo isgaadhsiinta, waa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey halka lagu xado. Hadda ogaada in uu xado ninkaa Jibriil Abokor gaar baa laga haynaya. Waa aan idin xasuusiyo weliba, waa ninkay inantu abtiga u ahaa ee Ciise ee mamaansan ku yidhi markay shaqaday ka shaqaynaysay 15 sannadood, mid boosashiiroo ka yara sarreeya oo soo baxay dee ay qualify ku tahay, markay ka codsatay buu yidhi, "Or meeshan Jabuuti maahe, maxaa ku keenay shaqadan iyo waxaan doonaysa waxay mamaansan baa teorada Jabuuti qabo." Waa ninkii inantii inantoodu dhashay ee aan Jabuuti meelay ku arag uuman tahay arag. Horta intay waxaasi ina dhex walaaqmayaan habarteed bay ka tahay. Waayahay, annagu se waxaanu idiin sheegaynaa uun meeshan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Yuhuud iyo waxaana laga qabto dhulka. Waa haddaad dad islaama tihiin wey, dad islaama haddaad tihiin wey. Intaasaan saaka aynu ku soo gabagabaynayna. Waxaan leeyahay jumca mubaarak oo garaadkii baad garaadku ay gunaanadayso.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkiisa kuma jiro mise waad ka baxday?
Maya, waa ku jiraaye, waa sii baxaye, wado.
Waan idin salaamayaa horta dadka marka koowaad waan salaamayaa. Waxaan dhegaysanayey odayii Muuse dee khudbadaynayo oo horumar baynu gaadhnay. Horta Horta dee anigu dee nin weyn baan ahay oo dalku isagoo Soomaaliya dowlad dhexe leedahay baan joogay.
Abti, adigaa dhexdhexaade. Maasha Allah.
Adiguna waad joogtay. Miyaad garanaysaa, haba yaraatee, miyaad garanaysaa qof Soomaaliya oo intay dowlad Soomaaliya qof ama sarkaal ka qaaday guri ama boos ka qaaday uu isagu degay?
Wallay ka tahay. Wallay ka tahay.
Miyaad garan?
Wallay ka tahay, ma hayo.
Way jirtay dhul dan guud loo qaadi jiray oo dowladdu qaadi jirtay oo cisbitaala laga dhiso ama iskuula laga dhiso ama jaamacada laga dhiso. Marka wax yar baan waxaan idiin sheegayaa, Buur Korole meel la odhan jiray oo Xamar ku taalay oo isa saarayd oo guriba guri saaraa oo armale Xamar meelihii laga bilaabay inay tahay oo aan waddo lahayn, ayaa beri dowladda Soomaaliya go'aansatay inay meeshan, maadaama ay ceelgaabtii iyo madaxtooyadii iyo dhulkii santarkii magaalada tahay, inay dib u habayn ku sameeyaan. Waa markii kacaan ku dhashay magaalada Madiine la yidhahdo, xaafadda la yidhahdo Madiina lasoo diyaariyey. Magaxaafadii baa la dhisay, waxaa la sameeyey boosboos loo kala gooyey, wadooyinkii baa loo sameeyey, waxaa la geeyey cusbitaaladii, cusbitaalkii Madiine ee aad garanayso, cusbitaalkii Banaadir ee aad garanayso, dabdemiskii baa la geeyey, iskuulladii baa la dhisay, biyihii baa la geeyey, tuubooyinkii, korontadii baa la geeyey. Markii wax walba loo dhammaystiray xaafadii oo bulshadu ay u baahnayd, ayaa qof walba oo hal cariishoo yar ku dhex jiray ama mutul yar ku jiray inta la qaaday waxaa la siiyey guri 20 per 20. Markii dambe Madiina waxay noqotay xaafadda ugu quruxda badan magaalada Xamar. Waad garanaysaa qiimahay markii dambe gaadhay. Ninkii joogay baa joogay. Ma jiro dad inta subax lagu soo kallaho oo dooxa Hargeysa degan oo walba biyo qaadayeen oo inta dhulkoodii laga qaado weliba xabad loogu daro uu shaksi iska dhisto oo geel ku dhaqdo, iyagiina meel alaaliyo meelay aadaan garan waaye. Saantiirada waad aragteene, saantiirada waad aragteene, maxay ahayd, Faadimo Ibraahime Muuse Bixi u doodi jirtay oo ooyeysa oo le meel allaale iyo meelaan galaan waayey oo teendha meel yar baa iga dhisnaa, jiingad yar, meeshiina waa layga duminayaa. Maalin walbana waxaan taaganahay dowladdii hoose ee Hargeysa. Dowladda Soomaaliya xilligaas arji baa qofku qoran jiray. Arjigaad qoranaysaa, waxaad leedahay meelaan degaan u baahanahay, waa la process garaynayaa, ilaa 200, 300 oo dowladdu akownkeeda ku dhacayaa lagaa qaadayaa. Rasiidkaad soo qaadaysaa, markaad bixiso waxaad ku lifaaqaysaa arjigaagii iyo baalaha yareeda, tigidhada yareeda lagu dhajiye markaynu boosta wadadaha dirayno kale oo lacagtii aad ku bixisay baad keenaysaa, injineer baa lagugu darayaa.
Dowladda hoose, ee dowladda hoose.
Labadaadii boqol hore aad la baxday baa kuu shaqaynaya, waa laguu soo cabirayaa, halkan qofka kaa xigaa laguu sheegaya, halkan waxa kaa xiga, halkan waxa kaa xiga, kuma xadgudbi kartid. Booskaagi waa lagu siinaya. Ma aha waxaan hadda 2000 ee qof isugu markhaati furayso ee kan la siinayo, ee kan la siinayo, ee kan la siinayo, ee maalinta la dhisayo 15 reer isku qabsanayso, ee 15 reer laga gadaya may ahaan jirin. Waxa uu yidhi Muuse 23 jaamacadood, 24 jaamacadood baynu samaysanay. Yaa garanaya hal qof oo Soomaaliya oo jaamacad Soomaaliya ku taalla intuu ka soo baxay aqoon uu ku shaqeeyo wixii ka dambeeyey 91 92 aqoon uu ka bartay jaamacad Soomaaliyeed ku shaqeeya? Yaa garanaya?
Ma jirin.
Waddankii Bangaladesh iyo Hindi baa qabsatay.
Ma jirin.
Hindiya cisbitaalka loo aadaa.
Waa run.
Waxaa loo aadaa Etoobiya, waxaa loo aadaa Kenya. Qofkii gogo'aanoo maydabaa maydkiisi dib Soomaalida looga gadaa Kenya iyo mataqaanaa Etoobiya iyo la qabsadaa, maydkii la qabsadaa.
Waa run.
Jaamacaddeeni waad garanaysaa, iyagoo aan dhammayn bay saabuunta samayn jireen, iyagoo aan dhammayn bay injineer ahaan jireen, iyagoo aan dhammayn bay caafimaadka yaqaaneen oo cisbitaalada ka shaqayn jireen.
Nacam.
Ma aha laba qol intuu qof furto oo uu jaamacadda ku dhajiyo boor weyn oo jaamacada oo uu laba cashar ku dhigo oo bilaa practicala oo bilaa mataqaanaa aadan waxa lagu dhigaya arkayn, oo shan buug oo yaryaroo si yaryar intuu kuu akriyo, maalinta dambena uu koofiyada madaxa kuu geliyo oo uu yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo kasoo qayb gal, kabacdina uu yidhahdo walaala jaamacada maynu lahaan jirin, maantana walaalayaal waynuna jaamacada aynu haysano, isagoo isagu $20,000 bishii qaata.
Wallahi waa
$20,000 buu amaaf qaata.
Sax.
Marka war dadkan dad yar baa u tashaday oo Soomaaliyeed oo gobol walba jooga oo magaalo walba jooga. Waad garanaysaa marka abaaruhu dhacaan dalka Soomaaliya sidii loogu gurman jiray 1979-kii. Mar dhaweed waxaa lahayd eeriboodho ayaa dalkoo dhami lahaa. Caynaba oo tuulo xilligaasa tuulo yar ah baa eeribood lahayd oo dadkii Dujuuma iyo Kutuwaari iyo Sablaala la dejiyo o dhan laga soo qaaday. Beer baa lahayd, waxaa lahayd Burco, waxaa lahayd Hargeysa, waxaa lahayd
Ood Weyne, Ood Weyne.
Ood Weynaa lahayd.
Shiikh baa lahayd.
Dadka been baa laga dadka been Buuhoodlaa lahayd waan garanaya oo anagaaba garanaya.
Bal ka war.
Buuhoodle lixdamaadkii bayna lahayd.
Bal ka war.
Marka waxaa lahayd Dalyare, oo kale u dhow. Marka
Waar tuulo aan lahayni ma jiro. Meel xarish ka dhisan yahay airport bay lahayd iyo xanaano yar.
Xanaano yar bay lahayd. Marka adeeru dalkii qofkii inuu dadka been ugu sheekeeyo maaha. Amni daradani ma jirin. Hal qof oo qori wata lama arki jirin. Hal qof oo aan askari ahayn oo qori wata walahina la arki jirin.
Abti adigaa ku haystee.
Ummadda oo dhan waxay ahayd.
Mid annagaabaa militarigu ahaa, ma ogtahay?
Waa saas.
Dabeete qorigiisii baa laga xaday.
Qorigaa laga xaday.
Qorigii dee ila washaarkaagii.
Waa saas.
Waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo Madheeraabu soo laacay.
Waan gartay.
Kii caynkaa ahaayee qorigiisa laga xaday lagu qarameeyey ee militariga Soomaaliyeed uu ku ahaa oo guddoomiyihii reerka ah baan arkay.
Waa gartay.
Maalintan candhuftayda dib u liqa. Warma ninkii shaarku gashanaa lagala baxay ee cid kala baxday garan waayey oo marba wuxuu ku leeyahay shir baynu leenahay kaalaya. Ereygii Ereygii waan idhi, markaasuu yidhi soo qabto xidha.
Waa saas.
Blaiskii intuu tegey.
Waa saas.
Wiig baa Burco la yeeryanayay PlayStationkan, mar Habar Yoonis ku dhunta, mar Ciise Muuse.
Jai. Wax yaab leh.
Bal ninkii Yani waxayna haystaan kuu sheegaya.
Wax yaab leh.
Anig meel kale baa u fogeyn maayo. Qorigiisii abti uu ku qaramaysnaa ee derajada uu ku lahaa ee ciidanka ayaa laga xaday.
Waa saas.
Madheero 5 years.
Sax.
Kii baa yidhi guddoomiyihii reerkan oo taladii reerkan haya. Haddaba ninkii shaarkiisii uu gashanaa lagala baxay, ila qorigaagu waa shaarkaagii.
Waa shaarkaagii, haa, waa run.
Wado wadaabti.
Marka waxaan marka dadku ay shubayaan beenta ah, mataqaanaa may jiri jirin, may jiri jirin xilligaan anigu joogay, may jirin. Anigu waxaan garanayaa 87-dii imtixaan baanu gallay, wasaaradda qorsheynta qarankaanu gallay. 40 arday baana lagu qaatay, 1050 arday baanu ku gallay, 40 baana lagu qaatay. Dee 40-kaasu imtixaan baa lagu baasay. Radio Muqdishaa sheegi jiray meesha imtixaanka lagu qaadayo, Radio Muqdishaa sheegi jiray. May jiri jirin dad shaksi Aad shaqo geyn karto iyo si aad jaamacad iska geyn karto iyo May jiri jirin.
Ma jirtee.
Hadday jirtayna dad yar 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 oo waxay ahayd wax kunkii qof hal qof sameeya bay ahayd. Ma ahayn wax aad samayn karto. Tusaale, waxaan garanayaa Hotel Taleex haddaad garanayso, Casa Popolare, waa tii galbihii loo soo shaah tegi jirayoo iyo Abyan, oday Abyan lo odhan jiray baa jiray oo xukumi jiray Sidam, macadkii Sidam, soo garan maysa?
Ha, Sidam waan maqlay.
Sida macad sare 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 oo Cali Khaliifa Maraykan ka keenay oo macad sare u ahaayo, qofka ka soo baxaa uusan jaamacada waxba ka ogeyn oo maamulka iyo administrationka iyo maaraynta lagu baran jiray oo lama heli jirin. Qaali buu ahaa oo luuqad Ingiriis adag adag baa la iskaga qaadi jiray maadaama af Ingiriiska lagu dhigan jiray.
Waan maqlay wallahi. Sidam buu ka baxay baan maqlay jiray.
Kabacdina Sidam buu ka baxay.
Dee jaamacad baan u haystay Sidam.
Sida macad weyn noqod markii dambe ilaa master degree baa la gaarsiiyey. Sanad baa lagu daray markii dambe oo bachelor buu ahaa. Isagoo bachelor ah haddana 2 sano la keenay oo Maraykan laga soo helay. Markii dambe master degree baa lagu diyaarin jiray. Marka waxaa dhacay wax la yidhaahdo, maxay ahayd toy, nin baa u yimi isagoo meeshii fadhiya, Abyaroo meeshii fadhiyo u yimi. Markaasuu yidhi, "War waxaan kaa doonayaa gabadhaydoo dugsar ka baxday
Inaad Sidamka ii geliso.
Gabadhaydoo dugsar ka baxday inaad Sidam ii geyso." Waayahay, berri ha ii timaado. Odaygii Abyan subaxii bay u timi. Markay subaxii timid buu imtixaan 100 su'aalooda oo Ingiriis iyo xisaaba u dhiibay. Sho gabadhiina dad bay u sheekaysa, waxay tiri, "Adeerkii baa meeshaan tegayaa oo jaamacaddan gelayaa oo Siidan baan helay." Waxaas show dadkii ugu sheekaysa. Imtixaankii bay gashay, waa ku soo dhacday. Yaa adeer, waxba garan mayso, lama qabsan kartid ood gurigiina aad buuri.
Waa gartay.
Siyadoo ooyeysa baa aabaheed u timi. "Aabbo, maxaad ii ceebaysa oo ii lugaysa?" Oo odaygii oo qaracna maalintii dambe yimid oo Siidan odaygii buu qabsaday, Abyan buu garab qabsaday oo Dhulbahantii ku dhex qabsaday. Abyan wuxuu yidhi, "Miyaad aduu gabadha dhalay?" "Waan dhalay," buu yidhi. "Oo miyaad lugoyn?" buu yidhi, "mise waxbaa tari gabadhaada? Miyaad lugoyn mise waxbaa tari?" "Ma waxbaa taraya haddaad wax taraysa," buu yidhi. "Haddaan hadda geeyo la qabsan kari mayso, way dhacaysaa, waqti badan baa ka lumaya. Ta labaad, haddaan anigu geeyo xitaa ay babaasto, yaa hadhow u shaqaynaya?" buu yidhi. "Hadhow yaa u shaqaynaya?"
Wallaahi waa runtii.
Ila shaqad ila waxana ay baratay waa inay ku shaqaysaaye. Hadhow gabadhaadi yaa u shaqaynaya? Waxaan kugula talinayaa bui inaad gabadha soo barto Ingiriiska, xisaabta, imtixaankaas ay soo gasho, ardadaa la tartanto, sanadkii la qaadanayo. Hadday heshana way heshay, hadday weydana way weyday, laakiin sidan ay tahay fasal fadhiisan mayso. Ninka la yidhaha Samatar, Professor Samatar, oo sheekaynaya oo qabyaaladda ka sheekaynaya, wuxuu yidhi markii aan saxaafadda gelayey dad badan baan ku galay, saddex arday oo reer waqooyiga baana lagu qaatay buui. Qabyaaladda meeshii xilligaa joogtay baan kaaga sheekaynaya. Wuxuu soo qaatay nin Tansaaniya kasoo warrami jiray oo habara walahaayo Cadaani lo odhan jiray. Saddexduba reer waqooyi baanu hayn buui. Marka haddana adigoo PhD, adigoo ee ku baasay baa arday qofaan ardaynimada soo marin ku dhaafaya oo kaa hormaraya.
Wallaahi waa run.
Faysal Cali Waraabe aan shaqayn baa 20,000 qaadanaya, 20 sano bishii walba 20,000 qaadanaya si uu Garxajis ula dagaalamo.
Wallaahi waa runtaa. Waa run.
Odayaal bac ku xaara ah oo kuwa aad ka sheekaynaysa cimaamadaha wataaba shaqaynaya, maleeshiyaa shaqaynaysa, wata dadka la asasiinaynaya. Waa adigii hadda soo saaray dagaalkii mataqaanaa Qorilugud cidda bilowday. Waa la isbeen fariimayaa. Qofkii waxaa ka lumay dadkii dignitigii iyo sharaftii. Qofkanu maxaan cunaa, maxaan asasiineeyaa, maxaan dilaa, sidee meeshan u ilaashan karaa, waxa laga fikiraya waa intaa.
Waa run.
Marka Ilaahay dadkan ha badbaadiyo.
Amiin.
Waxaanuu Muuse shubayaana waa beentii. Annagaa dalka joognay, eexdaa uu sheegayaa kama jirin, qabyaaladda uu sheegayaa kama jirin, jaamacadan uu sheegayaa dugsigii sare ee xilligaasaa ka taya wacna, wallahi dugsigii dhexaa ka taya wacna.
Waan Abtii dhegayso.
Waayo dadkii Soomaaliya xukumi jiray aad garanaysa, Soomaaliya xukumi jiray dugsi dhexay wada ahaayeen.
Abtiyow dhegayso, waa rune. Burco soomaad arag? Qalqaali baan anigu ahaa kowdhe.
Waa saa.
Jeelkaa marba laygeyn jiray.
Waa saa.
Nimankii bilayska ahaa baa ila saaxiibay.
Waa saa.
Bal hadda eeg, waxaan kuu sheegayaa maamul markaad ka hadlaysee.
Waa saas, waa saas.
Nimankii abti CID dii iyo kuwii maxaa ahaa NNST wixii ma garanaysaa?
Baa kuwa saaxiibay.
Oo Hebel iyo hebel iyo hebele.
Oo aad garanayso.
Waxaan garanaya ila saaxiibay. Waayo waxaa laygu yidhi stationka horta probation baa laygeliy, waxa layidhi marka galabtii stationka hortiisa haashka ka xaadh.
Waa saa.
Nimankii baa Hadda eeg, niman anigoo haashkaygii iska xaadxaadhaya ayaa nimankii mar walba hoos sigaa noo soo mid dabadiyo sidaan nimankii baan sidii ku saaxiibnay.
Waa gartay.
Mid wuxuu igu reebay quraacda beer saddexdii midha laxooxdaaba waan ka raysta.
Waa saas.
Galabtiina waxaan ku quraacdaa suqaar ku casheeya. Maantiina cayn mar baan cunaa oo hudheeladaa laigu belamiyey.
Waa sidaa, maasha Allah, waa fiican bay anna
Rabshad dee ma dhegeyso, rabshadiiba waan iskaga baxa.
Waka.
Rabshad.
Midda kale macalinka dugsiga hoose dhexeeya b da la odhan jiray iyo askariga dablaha mushaarkiisa waa ku filaa.
Waan saniga kula de, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi best friend.
Haddana agaasimuhu shilin ma hayo.
Waa run.
Hadduusan wax xadin.
Waa tuugdee.
Ha, waa tuug.
Bal qoodhaa iyo xaradaa nimankaas waxay lahay mataqaanaa? Mid Dhulbaantu ahaa, midna Ogaadeen, midna Ciidagale. Bal hadda eege, midna Midna Gabooyi.
Waa saa. Waxaa laga yaabaa inaanay ku garanayn baa.
Wallahi iga tababilay inaanay garanayn. Madaxa ii salaaxaan markaas, madaxa inta ii salaaxaan bay raislaha ina mari raislaha ku geynay.
Waka waxaad kaloo ku dartaa oo aynu dee joognay caruurtii wadooyinka jiifi jirtay ee Soomaaliyeed ee oo faraha la odhan jiray.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee.
Bal ka waran waxaa loo sameeyey hadda Cismaan Dacaska, beerta Cismaan Dacas dee bilan rafaya markay sameynayeen carruurtaasaa loogu talagalay. Lafoolaa laga sameeyey, Kismaayaa laga sameeyey, Ologloobaa laga sameeyey, magaalo aan carruurta orfanaha dugsi hoose dhexe sare Beledweyn baa laga sameeyey. Ilaa dugsiga saraad bilaash lagu bajiray, ilaa jaamacad, ilaa uu shaqo ka helo.
Abti anigu
Maantana kuwii guryahoodii baa inta laga qaado oo aabahood laga dilo oo la geeyo aabihii furinta la geeyo oo Goojacade lagu soo dilo baa gurigii waliba laga saaraya. Maalin isagoo laguma haysan ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Botamber dhexansa gurigiisi.
Ha, nacam, waa tii laynoo soo sawirayba ee la soo geliyey.
Furin buu keenaya, furin buu keenaya, waa
Abti haye, ninka ku haystay miyaad garanaysaa? Ninka ku haystay?
May garan.
Waa ina Muraade, cid bay suxiga Cid bay suxiga, waa ina Muraad, ina Muraad baa ku haystay.
Ka sheekee. Waka marka waxa weeye Furinta laguu diro, inta furinta laguu diro carruurtaadana dibadda la dhigaya wax la tara Janankiiba carruurtiisa saa loo galay bal orfana see loola dhaqmaya?
Booran baa Booran ku haysatay. Wallahi ka toobille, waa lagu yusgaraynaya. Waa kaa kii yaraa waaniga idiin soo geliyena Cismaan Daca soo oodaya oo le Dhulbaanta aabbahay buu dhalay, aniga Samaroon bay dhashay, waxa dabeerana aniga waaba jeclaanahay oo intaasoo dadoo isku jiraa kula hadli doona. Maxay kula hadlaan? Qori qaadade oo ku
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa Xasan dhiiqa wuxuu dhiiqa lugaha lagu gelaya, kuwa dadkana dhiiqa lugaha lagu dhiiqay lugaha kula jiraan, kamana bixi karaan.
loo gawada Ma jirtee.
Hadday ka badbaadaan, hadday afartaa maalmood xabad iyo dagaal ka badbaadaan in lugaha loo geliyo, they are lucky, nasiib bay leeyihin.
Waa run. Abti abtiyo ma u malaynaysaa abti ma u malaynaysaa fitada ina Kaahin inayna qaadayso haddaan isku gurro?
Marka waa salaamaya, dadkana waa salaamaya. Ma wallaahi habkana waa beel weyn oo culus oo miisaankeeda
Miyaa kala abti miyaa kala soo baxaysaa sida wadaadda?
Awoodda rag awoodooda la miisaankooda la dhulkooda dee degan maaha dad u khaldi karayo, laakiin wuu dhibaya oo maalin walba meel dee uu
82-kii bay sheekadaasi dhacday, soo ma ogid?
Warka hadda wadaadka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Guuleed oo kale.
De waa ninka ay saasay ugu taagan yihiin.
Rag culus baa jooga, rag culus oo culimaa baa jooga oo diin leh oo iimaan leh oo diin leh baa jooga. Marka way la rafanayaan, I don't know intay la gaari doontee.
Abtiyow, way qirteen inay iyagu weerarka lahaayeen. Marka inan darwiishada hoo Ilaahay adaaye Dhulbahantaa ayaa tiri, abti, aaladda intay ka hadashay bay tiri, abti, adigaaban kuu dhiibayaay meesha lagu dhintay ee dadka meydka iyo lagu dagaalamaya ma dhul Habar Jeclaaba mise waa dhul Dhulbahanta?
Waa intaa.
Mabay gura fogeyn, abti, mabay gura fogeyn ya.
Marka Ilaahay dhibkana inaga saaro.
Oo inaga saaraya.
Dadkan shartoodana ka qabto ummadda.
Aamin, aamin.
Waana ku salaamayaa adiguna, Ilaahay khayr badan ku siiyo. Cadaalad baad ka hadashaa, khayr baad ka hadashaa, samafal in ummaddu badbaado.
Adigana Ilaahay baa ajar iyo xasanaad kaa siinayo. Cajaladahaagana 100 sano kadib baa la dhegaysanayaado inaad nin khayr badan ka shaqeeyo tahay.
Abti, Imikaba haddii aad sii noolaato aan kaa horeeyo.
Magaalo aadan tegi karin maanta ma jirto. Magaalada doonto waa lagu soo dhaweynaya.
Abti, haye, haddii Ilaahay ka dhigo oo aan taydiiba noqoto aan kaa horeeyo, makhraati waxaan ku gashanayaa nimankaa Habar Jeclo inaanay igu raaxaysan oo odhan igu faanfaanin. Ataa waa ninkaa wadinkii maqli waaye, aaladda u soo geli waaye, faraa kala baxa. Ninkan wuu xumbeeyey isagoo nool ayaanu la wada hadli jirnay.
Anigu waxaan qabaa dadka sharka wada ummad kasta ha noqdeen inay dad yar yihiin. Marka dadka Habar Jecla sharka wada ma badna. Dadka yar baa dadka rogaya, ummadda waalaya, ama Dhulbaanta iyo Daarood ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen. Percentage yar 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 yar. Xasan Dhiiqo waaligeedo wuxuu ku hadli jiray xilligii Farmaajo. Dee maanta warkaa ilaa xabaalii qodanaya.
Inna lillahi.
Hadda Jarmal kaga daba tegay dadkii inuu
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abtiyo, magafe raggii ka sarfayfay.
Soomaali wax yar isug. Maya, waan gartay abti, waan gartay.
Ninkaasi magafe raggii ka baxsaday.
Ilaa kuwii Jarmal soo dabaashay ee saxaraha soo maray buu ka daba yimi oo leeyahay xoogaa baan ku qaadanaya isoo
Waa Dhulbaantiya Habar Jeclo, waa Dhulbaantiya Habar Jeclo.
Waa kaa tegayaa, Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Hay hay hay.
Waay, waxaan soo kusoo gunaanadaya, intaasaynu kusoo gunaanadaynaa insha Allah. Marka waxaynu leenahay 4 casho ayaa kaaga hadhay, koranow, korandhaqalow, orodku xaarkii. Afartaa cashana reer Qurulugudna waxaan leeyahay, wedinkaa isqarxiyey, Alla idin qarxiyey inaad duulimaadka lahaydeen meeshiina goblaydii. Muxuu ku leeyahay dhibtaas goblayd oo dhan baa wada ilaacaysay. Maxay u ilaaci wey? Markaasaan isnayaan ceelasha uun soo gelay. Haddaad sii wadaan wallaahi way soo gelayaan. Waniga haadiidiin maray cagaf cagaftoodiina way wataan. Waanu la hadalo, dib bay isaga noqdeen. Hobiyo dambe soo dhacay maad aragta? Ilaahay haddaa garanaysaan dadka guryahooda u nabadgeliyey, guryihiina fadhiya. Waa diideen, ugo walala wareegay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambe.